Ee gabadha ninkaasiiya baan diido ka booday.
Waa gartay.
Waxaa dhacday inankii waxaa laygu yiri haddaba ninkaad hayso noo keen.
Mhm.
Waayahay baan ku uri, isagii baan la hadlay, waxaan ku uri arrinkaasaa jirta, nin baa lay keenay, ninkii waan diiday, waxaan ku uri inan baan xiriir la leeyahay. Markaa inankaad haysatid noo keen baa laygu yiri, waxaan rabaa inaad xaafadda timaado.
Mhm.
Xaafadii waayahay, xaafadii xilligaan u ballamiyey mu iman, taleefankiina igama qaban.
Yaa.
Xaafadii markaan u ballamiyey, waqtigaan xaafadda u ballamiyey mana iman, taleefankiina igama qaban. Xaafadiina waxay iga sugayaan ninkii aad haysatay keen.
Fiicana, alla fiicana, goosaarteeda wadata. Haye. Reerku daacad way, adigu kaas daacad maahayn. Haye.
Taleefankii ku celi, maantaba ku celi, berriba ku celi, saa dambeba ku celi, bal ha qabto.
Waa gartay. Fiicana.
Xaafadii markaa way ila gurinayaan, xaafadii way sugayaane. Marka uu xoogaa maqnaa muddo 7 casho oo kale ah ayaan inankii haddana xidhiidhkii islaynay adigu oo xaafadeedii baad igu ceebaysay oo ballan ma lihid oo axdi ma lihid oo Soomaali baad igu noqotay oo isrifnay, deetana soo heshiinayo inankii gurigii keenay.
Mhm.
Inankii gurigii markaan keenay hooyaday macaan shakligiisa kamay helinoo wiil de iska caadiyo aanay markaa diintu xoog uga muuqan. Maadaamaan anigu gabadh wadaad ahaa inan wadaaday ila rabti.
Mhm. Si fiican.
Laakiin anigu markaa waan ku haysto dookhaygu ahaa.
Si fiican.
Maad iska daysid? Maya, aniga rabo waayahay, okay.
Haye.
Inankii muddo dhowr bilooda markaan wada socono, adigu 5 bilood, 4 bilood iyo badh ilaa 5 bilood aan wada soconay, waan isguursanay.
Haye. Wallahi.
Inankii markaan isguursanay inankii markaan isguursanay ee aanu isla aqalgalnay eenu gurigii goglanay ee aan gurigii sharaxanay, ilmihii koowaad ayaan dhalay. Farxad markaa waxaan wadaagnay farxad, waxaan wadaagnay jacayl, waxaan wadaagnay romantic. Wuxuu ahaa nin dheero 2 mitira, waani markii horeba idiin soo sheegay.
Waa military.
Waxaan ku uri dhinac kasta ka dhammaystiran oo ka dheeli tiran.
Waa gartay. Boolis ma noqon?
Haa. Waa xaafadayadii baa igu dartay, yaa kugu daray waa maxay?
Haye.
Maan qudba siraysan. Xaafadayadii baa igu dartay oo waa laysiiyo, aroos baa laga dhigay caalamiyo, inan reer ugu yar sidii loo galbinayay baa lay galbiyo, guri sidii gabadh loogu sharaxi jiray boqorada baa laygu sharaxayo, aroos baan galay la yaqaan.
Si fiican, nin military oo xuduudaha si fiican u xirayo oo maasha Allah joog iyo Jamaal leh.
Wax ka dhinac kasta jacayl ha odhanay, romantic ha odhanay, saasaanu isugu da'nay.
Ya. Shabaabaa ka dambeeyay, ku soco. Ku soco, waa lagu dhashay. Haye.
Saa markaan isugu da'nay inankii ilmihii koowaad ayaa noo calool galay.
Waa gartay, lugtii ugu horreysay waxaa aragtay.
Markaa markaa intaanu ilmuhu noo calool gelin hooyadiis agteedaan degnay. Hooyadii gurigay timaadaa, guriga markay timaado saasay qolkayga u gashaa. Kareem hadday aragto waxay tirahdaa, "Hooy, kareemkanaan rabaa, iisoo iibi," bay ku tiraahdaa.
Mhm. Horta waa kaa
Anigu markaa wax farabalaya uma arko.
Mhm.
Kareemka wuu soo iibiyaa, kareemka igu aragto way rabtaa, cadarka igu aragto way rabtaa, waxa yara igu aragto way rabtaa, waa loo soo iibi. Waxa waxaanaan rabaana iisoo iibi, haye, waa loo soo iibiyaa.
Waa dhaka kale. Haye. Ukaadaad halka halkaa buulka iisoo tuur.
Maalin
Halkaa buulka iisoo tuur. Buulka iisoo tuur. Reerka ma kala kicin doontaa wadaadaas mise maaragtay Qosolku way ka waa qosolku waxaa waaye.
hay. Habartaasi habar baas bay noqonaysaa waa qosolka. Habartaasi habar baas bay noqonaysaa waa qosolka.
Haa.
Habar khayr bay noqonaysaana waa oohinta.
War maya, isdaba mari. Carab. Farxadda waa la isku aadiyaa.
Hayna kugu mariyay ahayd laakiin isdhaafta iminka.
Haye.
Deedna waxa dhacday marka waxuu
Mhm.
sheekadii halkaa markay marayso waxaan gobolkii reerkayaga ee hooyadii ay deganaayeen baan guri ka xaraystay.
Mhm. Haye.
Gurigii markaan gobolkii markaan guri ka xiraystay adreyska reerkayga ku buuxbuuxsaday ayaa maalintii dambe xaafadeydii la soo hadleen. Waxay ku dhaheen guri baa kuu soo dhacay, kaale imow.
Mhm. Ninkaaga wuu sheegtay markaa?
Isagii baan ku idhi anigan soo wade, isagii baan ku idhi haa uu ogaanaa xiraystay, isagii baan ku idhi waxaan doonayaa guri baa soo dhacay, gurigii inaan tago oo ballan baan leeyahay, ballanta tagoon soo buuxbuuxiyaan rabaa. Waxaan doonayaa inaad tikidhka isoo jarto iyo aanba bixiso.
Lootarigana waa ku xariisan yahay?
Mayi, markaa ma ogin. Haa uu xalisan yahay laakiin markaa ma ogin.
Okay.
Deetana hooyadiis iyo walaashiisa markaa gobolkii reerkayga ku maqan, markaa laba hablood baa la dhashay isaga.
Mhm.
Hooyadii iyo walaashiis oo walaashiis iigu dartay hooyadiis oo gobolkii ku maqan buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi gobol waxa gobolka waxaa uga soo dhacay guriyo, waxay rabtaa inay tagto, inay tagta ah. Hooyadii waa tiri inay tagta ah. Dhegeyso inanow, gabadha tan shalay markaad guursanaysay hooyadeed kumay rabin, kulamay rabin, kumana aysan jeclayn.
Haye.
Haddaad ay tagto waxay rabtaa inay gabadha kaa haysato kaala noqoto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inay gabadha kaala noqotay rabtaa, waxaa ha ka yeelin, gurina uma soo dhicina, waa been iyo filin adiga laguu degaya, gurigeeda ha joogto.
Haye. Mhm.
Waa ka igu yidhi warkiioo cad iila yimi, waa ka igu yidhi hooyadaa aniga shalayna imay jeclayn, maantana waxay doonaysaa inay adiga iga kaa ceshato.
Allah rajim.
No, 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 tegi maysid, halkaa fadhi walaalo.
Mhm.
Halkaa fadhi. Waay aan soo qabto ugaaso, ma aqaano waxay la baxbaxsanaysa.
Afrika khadkeeda joogta waay wad ka soco waa la yaqaanaa.
Haa walaahi waa shan ku shubo.
Wuu boodayaa markiiba, awood malaha khadka.
Haa.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday waa ta tiri halkaas, waa ka yiri halkaa joog, hooyadaa way iga kaa ceshanaysaa. Anigiyoo yaaban oo le walaal maxaad ka hadlaysaa, walaal maxaa khaldan, say hooyaday iiga kaa ceshanaysaa, iyadaaba shalay kaa siisay aan leeyahay.
Waa gartay.
Ayay islaantii waxay tiri anaa gurigii hooyada tegayo soo ogaanaya inuu gurigan run yahay iyo inuu been yahay.
Mhm. Haye.
Marka waxuu gabadhii iyo islaantii way israaceenoo gurigaygii xaafadeydii bay tageenoo waxay yidhahdeen oo hebla, ma ogi anigu waxaas.
Adigana ma ogid?
Oo heblaayo ma guri baa u soo dhacay?
Haye.
Markaasay ku dhaheen haa, haa, guri baa u soo dhacay, waaba kuwan waraaqihiyo saddex casho kadib bay ballan leedahay.
Mhm. Mhm.
Markaa maba naqaano xilligay imanayso, 3 casho kadib 3 casho unbaa ballanteedii ka hadhay.
Mhm.
Markaasay isagii la soo hadleen oo ku yidhaahdeen waa run guriga wuu soo dhacay, soo dir.
Mhm.
Waa ka igu yidhi intaadan tegin waxaan doonayaa inaan shaybaadhkii yaraa ku sii mariyo inaan lootarigii ku guuleysanay in kale. Weli shaki baa ku jira, kalsooni iguma qabo, wuxuu is leeyahay waa lagaala noqonaya.
Mhm. Na wad ma hadli karaya wad.
Waana haa waana dee password ay hooyadii ku xidhay gadab bay soo dhawo subscribe oo kaa dhacay cusboonaysi.
Waa sun.
Waana passwordkay hooyadii ku xidhay. Aniga ku yidhi okay waay waan ogolahay. Shaybaadhkaan marnay okay lootarigii waaba positive.
Waa guri haween dhisan.
Deedna wuxuu yidhi okay weye iska anbabax haddaba, uu soo diray. Meeshii baan imi, gurigii baan buuxbuuxsaday, gurigii markaan buuxbuuxsanay alaabteedii baan soo raranay, magaaladii baan nimi.
Waa isla socotaan.
Waan isla soconaa. Ilmihii koowaad baa noo dhashay, ilmihii labaad baa noo dhashay, ilmihii saddexaad ayaa noo dhashay.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Ilmihii saddexaad markuu noo dhashay ayaa reerkii waxay bilaabeen markaa jaafaa juluq hadal.
So kuma soo guurin?
Waan ka soo guuray, way iga soo daba guuray, magaaladii bay degan yihiin.
Kow. Haye. Waxaan maqli jiray Faadumoy. Habar buulka dhistay dumisaa baan maqli jiray. Khayr ma leh. Guri ay naaga dhisan. Iyaguma dumin. Maya Faadumo. Xageed aadi? Faadumoy.
Meey mise meeday way kan. Deedna hee.
Xagee kaga dhacday? Xanfali baa kula tagtay. Haye. Ku soco baasha.
Maye Message baan deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa marka waxuu xaafadii hadal baa bilaabmay.
Saas soo garaacay.
Mhm. Yulqan.
Ha hadalkii markuu bilaabmay ayaa waxaa dhacday islaantii
Mhm.
Hooyadiis ahayd baa xanuunsatay.
Mhm.
Islaantii hooyadii markay xanuunsatay, hooyadiisaa horeysay mise Afrika? May, waxaa sheekada waan idiin kala dhaafay, way dheereed sheekadu. Way dheereed igugu dhufay. Waxay iisoo dhiibtay
Mashquulkanaad gelay. Iga dhaafay Faadumo, laftaada lagu dhex baranaya, lagu dhex shalaysanayaa.
waa
Haye.
May, walaahi laguma dhex shallaysanayo, sheekadaa dheereed. Een, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad ii iibisid taraag ayaan doonayaa.
Haye. Adiga?
Ha ila iibso. Anigu markaa waan shaqaysan jiray oo waxaan ahaa gabadh markasta shaqaysato oon isku halayn jeebka ninka, oon isku halayn oo shaqaysato, iyaduna active oo soo jeedo oo carruurta la korsato oo nolosheeda la haysa barbarka ayaan ahaa.
Waa gartay.
Deetana wuxuu igu yidhi "Waxaan doonayaa inaad taraag aad i caawiso, inaad i garab istaagto, inaad taraag aan wada iibsano, taraag aad ila iibso."
Haye.
Okay baan ku idhi.
Haye. Adu daacad baa tahay weli. Haye. Waxaas waa haysta.
Ha haye baan haye baan ku idhi.
Mhm.
Taraaggii baan wada iibinay.
Mhm.
Taraaggii markaan wada iibinay, taraaggii buu ka shaqeeyey. Awal shaqadiisu seegseeg bay ahayd, aniguna qof shaqaysataan ahaa. Markaa nolosha wadajir ayaanu wada qabanaynay.
Haye.
Taraaggii markaan la iibiyey, taraaggii buu galay, way noo kala kacday, lacag fiican buu soo shaqeeyey. Akoon noo dhexeeyaan samaysanay, akoonkaasaan wixii guryaha biilka guriga iyo wixii loo baahan yahay ka soo hara akoonkaasaan ku ridanaa. Deedna markaan markaa haysto afar caruura aan haysto
Mhm.
ayaa waxaan ku iri waxaan tegayaa lacagtan badan ee halkan aan ku yuus garaynayno Maraykanka, haddaan tago Afrika lacag ka yar baan xaggaa ku yuus garaynaynaa, caruurtuna waxbay soo baranayaan, luqaday soo baranayaan, dhaqankay soo baranayaan, diintay soo baranayaan. Nairobi baan tegayaa.
Adigaa dhahaya markaa oo soo jeedina.
Aniga anigaa odhanaya.
Fikir. Haye.
Oo weligeyba maadaama aan qof diinta ku xidhan ahaa, waxaan jeclaa caruurtayda inaan ku barbaariyo diinta oo qur'aanka ku barbaariyo oo aan geeyo meel ay qur'aanka ay ku noqon karaan maxaafidii iyagoo yaryar.
Abaa ma dhale. Haye. Waa gartay.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan dhaqaajiyey. Waayahay buu igu yiri. Waan baxay, Nairobi baan tegey, guri baan ka kiraysanay, halkii baan degnay, caruurtii baan madarasada ku darsaday. Caruurtii haddaan madarasada ku daray oo aan xoogaa joogno gurigii markaa aan kaga tegey ayuu wuxuu u dhiibay furihii hooyadiis.
Mhm. Mhm.
Hooyadiis waxay ku tiri: "Furaha aniga isii, ii dhiib furaha guriga, gurigaan kuu hagaajinaya, cuntadana waan kuu karinaya."
Mhm. Mhm. Bisinka iyo sinka.
Waa- waay waayahay buu ku yiri markaa.
Ikaad ikaad Faadumo, meesha buulka soo tuur. Maxay samayn doontaa habarta? Muqadxayd Mudug, muqadxayd daadin doontaa? Faadumo waxbaa ku socday waana, laakiin ilaaheeday leedahay. Een, u kala sheeg.
Maxaan u kala sheegaa?
Habarta waxaad u kala sheegtaa habartu ma waxbay gunti rabtaa mise ma gunti rabto?
Mm.
Wiilka ay gabadha inay kala jarjarto.
Habartaasi waa daacad baa oo wiilkeeda, habartaasi waa daacad oo wiilkeeda cuntada ay u karinaysaa, gurigana way ka shaqaynaysaa, waa qosolka. Wax kale ay maagan tahayna waa oohinta.
Haa, wakaasa baa ma dhale laga dhigo oge.
Deetana islaantii guriga ma timaadaa, islaantii cuntada ay u karisaa, gurigaan kuu hagaajinayaa bay ku tiri, cuntadana waan kuu karinaya.
Mhm. Gabar caddaade. Haye.
Islaantii markaan baxay, islaantii waan u wanaagsanaa, waxay i weydiisato markaan joogay waan siin jiray, iyadoo aan na jeclayn, iyadoo caruurtayda markaa inanka weyn baa islaanta aad u jeclaa, maamada odhan jiray markasta: "Iigee, ayayaan rabaa, ayaya iigee, ayayaan rabaa, ayaya iigee."
Mhm.
Markaan la hadlay ku idhaahdo "Hooyo, ina caruurtii baan kuu keenay, hooyo gurigii ma joogtaa?"
Mhm.
Markaasay tiraahdaa: "Maxaad rabteen?" "Caruurtii baa ku rabto, waan rabay inaan carruurta kuu keeno." "Allah, may, ma joogo oo sorry, waan ka xumay, halkaasaan jooga." Maalin labaad, maalin saddexaad, maalin afraad, waa markaan Maraykan joognay.
Waa markaa Maraykanka joogteen. Mhm. Haye.
Deetana halkaa markay marayso oo islaantii ay sidaa dee islaantu xadhkaha iyagoo saa dee u daba socoto inay furfurto.
Mhm.
Caruurtuna ay jecleed oo anigu laakiin sidii hooyaday oo kale aan ula dhaqmi jiray. Hooyaday odhan jirtay: "Haddaad islaantaas sodohdaaya xumayso ama aad isha u qaloociso, aniga inaad xumayso isha ii qaloocisay ayay ka dhigan tahay," bay hooyaygu odhan jirtay.
Waa gartay.
Marka waxaan teergelin jiray inaan labada hooyo simo oo sida hooyaday oo kale xitaa hadday aan arkayo inay i xumaynayso indhaha iska rido.
Si fiican.
Waan tegey markaan wadankii aaday, islaantii igamay soo daba hadal. Gabadhii baa markaa ila soo hadashay, ugu tiri ma naba tagteen? Haa, waa naba tagnay.
Haye.
Waxaa dhacday islaantii markay furihii uu u dhiibay ee ay tiri gurigii ayaan kaaga shaqaynaya, cuntadan kuu sameynaya, uu yiri haayo hooyo, suuqa kama cuni kare, cuntada ii samee, talaakada ii geli, oo ay tiri haye, gurigii baa la gurtay.
Waa gartay.
Wixii weel guriga yaalla kijadii ayaa la gurtay.
Mhm.
Alaabtii gidaarada ku dhegdheganayd ee gidaarada iigu sharaxnayd ayaa la furfurtay.
Mhm.
Thank you walaalo Xanaan Xanaabe Xanaabe, thank you huno, subscribe-kaagaad ku mahadsantahay. Alaabtii guriga taale baa la gurtay.
Mhm.
Alaabtii guriga taale markii la gurtay ayuu maalin soo wacay odagaygi. Markaa xoogaa yar baan ka maqnaa, wax badanba maan sii maqnay markaa.
Mhm. Mhm.
Markaas wuxuu igu yiri guriga maxaa ka khaldan, maxaad gurigan maran uga tagtay, wax yaroo la cuno iyo waxba ma yaalaane.
Haye.
Markaasaan ku uri saani u oolin way yaalaane, khaanadaa soo furo ka soo saar, khaanadan way maran tahay waxba kuma jiraan, khaanadaa kale soo furo kuma jiraan, saanay ugu jirin gurigu isagoo buuxaan ka imiyo khaanadahoo dhan alaabtaad jeclayd oo dhan baa kuugu soo wada guray, waxaan guriga waxba ma yaalaan unbuu igu yiri.
Haye.
Deetana waayahay, maalintii dambe waxaan wuxuu yiri gurigan maad haddaadan iminka soo socon gurigan waan iskaga guurayaa, alaabtana waxaan kuu dhigi doonaa ama stoorka hoosaan kuugu xirayn ama waxaan geynayaa guriga walaasha haddaad rabto iyo guriga hooyadaa iyo gurigana waxaan rabaa inaan fasaxo. Markaasaan ku uri waayahay, gurigan haddaadan kiradiisa aanad rabin inaad bixiso waxaad samaysaa qol iska kirayso. Muslimiin qolna kiraysan maayo, inamadan la galaya.
Mhm.
Inamadan la gelaya waaye, inamaan la gelayaayo, inamaan guri la kiraysanaya waaye. Maalintii dambe wuxuu igu yiri alaabta maxaan xagaan kuu geeya? Markaasaan waxaan ku yidhi waxaad samaysaa alaab kuwa gidaarada ku dhegdhegan fareenada markaa gidaarada ay sursuran, fareenada gidaarada sursuran oo dhan intaad ii ururiso horta walaasha iigu gee.
Mhm. Mhm.
Markaasuu yidhi fareeno gidaara suran ah, gidaar qudhooto fareen suran yahayba ma jire.
Mhm.
Markaasaan ku uri saad ii leedahay gidaar qudho fareensa gurigoo sharaxan oo dhammaystiran soo ka imi ma surna buu yidhi, gidaarna fareen ma surna. WhatsAppka fiidiyoga fur, fiidiyoogii baan furay mise gurigiiba uu qaawan yahay, xabadiba ma taalo.
Mhm. Mhm.
Marka xoomaad seexatay.
Naama seexanine, sheekada meel yar ba iga yara dhaafto, nin baa meesha kumiti ugu caynaya mogti, marka waan ku maqnaa marka ka soco
Dee dee muud baa la saaraa, dee muud baa la saaraa, waxa ku caayaya blog baa la saaraa.
Iwad sheekada dadka intiisa kale intaan ku cunayaa nacas iska hadlay baa. Haye.
Deedna waxaa dhacday uhudaas unbuu gala, waxaan isiri ma dharkii odaygu gacanta ku maydhan waaya. Deedna waxaa dhacday
Anigii waad igu laba celisay. Haye, ku soco.
Maxaad moodeen inuu murgax qabanay? Bal qof kastoo soo qor waxaad moodeen inuu qaban. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso
Waa gartay.
ayaa fiidiyoogii baan furay mise gurigii xabadi ma taalo, madbakii mise alaabtii waalkii oo dhan madbakiiba ma yaalaan.
Waa qaawan yahay.
Haa, waaniga ku yidhi mee, markaasuu igu yidhi markaa ma ogi anigu in hooyadii furaha uu siiyey guriga timaado, alaabtii xaggaad geysay?
Haye.
Alaab anigu meel maan geyn, anigu alaab meel maan geyne, yaa guriga markaa yimi? Dee guriga furaha hooya hayso iyo cuntada ii karinayso, hooya haddaanay qaadan garan maayo.
Waa gartay.
Waa aniga ku yidhi say hooyadaa u qaadataa alaabteeda? Waa igu yidhi may qaadan hooyaday, shay kaamay qaadan.
Haye. Saayid baa furahaysi.
Ha, halkii markaanu iskhilaafnay ayaa buu hooyadii garaacay. Hooyo salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waxaan ku weydiiyey alaabtii guriga taale meeday? Markaasay tiri alaabtii aniga iyo heblaaya qaadanay, tii ii dhistay ee markii hore iskaaga bartay iyo islaantii baa gurtay alaabtii oo kala qaybsaday.
Hii, Oo alla kugu ogyahay.
Haa, oo weliba saas oo keliya maahe, weli bar baa loo soo socda. Intii la qaadi karayey baa la qaaday, maalinba intii la qaadi karayey baa la qaaday.
Ilaahay amarkiisa geeri kaliya waa. Haye.
Markaasay tiri alaabtii aniga iyo heblaaya qaadanay oo kala qaybsanay. Oo hooy, maxaad alaabta gabadha u qaadatay? Yaa idinku yidhi qaata? Oo soo adigii yidhi adigu waan guuraynaa oo way guureen reerkii ma soo noqonayaan. Maxaa haddaanu alaabta qaadanay ka macnaa?
Haye. Sink.
Waayahay buu ku yidhi, dee ma hooyadiisuu la murmi karaya? Waayahay buu ku yidhi oo walaashood tii tan maahe mid kale ayaan garaacay. Waxaan ku idhi gurigaygii anigoon 2 toddobaad ka soo maqnayn, iyadoona cidina u fasaxin, hooyada iyo walaashaa inay gurtaan ma xaq bay u leeyihin mise xaquma laha? Ma iga qaldan yihiin?
Tan alaabta guratay marka ma tii wiilka ku bartaa?
I bartay weeye.
Kow. Haye. Nag weynba maaha.
Alaabta ma inay miyaanan xaq u lahayn alaabtayda haddaanayba iga soo qaadinba gabadhii wiilkoodu qabay inaan ahay oon gabadhoodii ahay inaan iga soo qaadin? Bili-aadantinimo xitaa waxay ila anigaa iskale, miyaanay xaq iigu lahayn inay i weydiistaan, igu dhahaan waxaasaan rabnaa?
Waa gartay.
Ma xaq bay u leeyihiin gurigaygii anigoo ka maqan alaabtayda inay aayaroo dhalatay gurtaan?
Khalad bisink. Haye.
Waxay igu tiri "Walaashay anigu mas'uul kama ihi, laba qof oo siman baanahay, laakiin hooyaday waan kaa qabanaya."
Haye.
In yar kadib way igu soo celiso gabadhii, ma aqaan wax isbeddel. Waxay igu tiri walaaloy, anigu khalad baaba i kiin dhex geliyey. Hooyaday adigay sodohdaa tahay, ninkaaga hooyadii tahay, walaashayna adigay dumaashidaa tahay, meeshaa doontaan iskala soo baxa.
Haye. Bay balaa.
Roog cusub oo aan markaa iibiyey oo ahaa guriga ii yaalay oo aan jeclaay markaa qaali ahayo markaasuuna aan iibiyey. Ayaan ku iri roogayga ii laalaab, qolkayga jiifkana halkaa ii dhig iyo fadhigayga. Intaas fadhigii iyo qolkii jiifkii iyo rooggii unbaa hadhay, wax kale gurigii may hadhin.
Bisink iyo bisink.
Islaantii timiyo waxay tidhi "Waxaan doonayaa rooggan war inaan qaato." Hooyo qaadan maysid rooggeeda.
Haddana.
Haa, hooyo qaadan maysid rooggeeda. Waxay tiri gabadha halkaa hala ii dhigo. War inaan qaato roogga jirta, rooggan inaan qaataa jirta. Qaadan maysid buu ku yiriyo islaantii iyo layslaa isagiiyo iyadoo caayasoo u tirinaysay ka baxday albaabko. Gabadhii waxay ii soo dirtay bahal maaseejo ay igu caayso ab ilaa isir ee tusad ay igu higaadinayso.
Waa tii ku bartayba wiilkaba.
I bartay. WhatsAppka ii soo dhigtay, Snapchatkana kii mid ka daran bay ii soo dhigtay.
Kow. Haye.
Maan dhegeysan oo waan ogaa inaanay khayr ku hadlay oo anigaaba dee isla dawaqsanayn oo aniga iyo ninkaygiiba is haysanay.
Ninkaaga waa daacad laakiin markaas ayada.
Haa, laakiinse quwad ka weyn baa saaran.
Waa gartay.
Waxa dhacday wuxuu sameeyey haye buu yiri inantii codadkeedii maan dhegeysan. Waxay igu soo dartay WhatsApp group faamilkooda ahoo aniga uun laygu jarjaray.
Ay kugu dartay.
WhatsAppkii, haa, WhatsAppkii waan iska dhaliiday, iyadiina blog baan iska saaray.
Si fiican.
Maaseejka ay soo diraysaa markaa ka dambeeya blogga maanaa ka qaaday, ma caruurtaa ka qaaday mooyi. Markaan arkay inay maaseej soo dirtay maaseejkeedii maan furay. Alaabtii raryayo gurigii fasaxyayo halkii haddaan joogno. Marka in yar baan soo sheeka dhaafay markuxuu intaanan tegin islaantu way jabtay. Deedna markay jabtay gurigeygaan ku hayay. Waxay dhaheen tanna gabadhana waxay tiri ma hayn karayno hooyo, tanna waxay tiri hooyo ma hayn karayno, anaa soo kaxeeyey gurigeygaan ku hayay. Gurigeygaan ku hayay.
Oo Nairobi aa keentay.
May, intaanan teginba Nairobi markii hore.
Okay.
Gurigeygaan ku hayay oo aan bahalkeenay anigoo markaa weliba uur leh ayaan guriga ku hayay oo aan waday oo aan dhakhtarka geynayay oo aan ka soo celinayay.
Waa.
May jabina, indhaha loo fiiqay. Indhaha maa loo fiiqay igu tiri, may jabtay igu tiri. Kolley way xanuunsatay islaanta.
Waa gartay.
Gurigan waxaan ku hayay muddo bil ah. Indhaha loo fiiqay igu tiri, haa, indhaha loo qalay. Indhaha loo qalay, deedna gurigaan keenay. Gurigan waxaan ku hayay muddo bil ah oon dhakhtarkeeda iyo dawadeeda iyo nafaqadeeda iyo fitamiinkeeda aan guriga ku hayay.
Maalintii dambe waxay igu tiri waxaan tegayaa, waxaan aadayaa xaafadaydii iyo sii gey, xaafadeydii baan geey. Hooyo maku soo mara? Maya, dhar baan maydhanaya. Oo dharkaad maydhanaysaa muxuu? Dharkaagii oo dhan xaggaas u yaallo, anaa kuu maydhaya. Maya, hadda ay soo marin, hadhow isoo mar. Hadhowdi hooyo, maya, weli mashquul baan ahay. Keliya hata waxay way xoogaysato, way nimcaysato, way ladnaato, gurigaagi baan ku soo noqonaya inay tirahdaanay rabin.
Haa. Waxa ay ka cararaysana waa guriga gabadheedii oo dhibkaas ku soo gaaray.
Haa. Deedna oo waxa dhacday waa islaantan markaa intaa meesha ku hayay, islaantan markaa aniga godkayga qodaysay, gurigaygii guranaysay, aan ila soo hadlin, assalaamu calaykum soo odhane. Waa talay soo caayay, aan dib u soo noqday. Sheekadu caawa walaaqa walaaqan weeye. Dib aniga u soo aan u soo laabtay halkii anoo 2 bilood jooga, 2 bilood oo ninkii sidii isku haysano oo alaabtii intii kale oo dhan ay gurteen, fadhigii uu bixiyey oo uu siiyey madrasad geeyey, hurdadii iyo rooggii oo qalalan keliya tah lay qaaday.
Waa Mhm, mhm.
Ayaa waxaa xanuunsatay hooyaday.
Adiga hooyada?
Haa. 2 bilood baan markaa maqanahay, carruurtii madrasad qur'aan bay ii dhigtaan oo meesha waan dee khilaafkaygan isagaan haysana mooyaane, carruurtii meesha way iila haystaa, qur'aan bay ii dhigtaan, waxbarashadii bay galeen, iskuuladii baan geystay, way isku fadhidaa nolosheeda.
Mhm,
Hooyaday markaa maadaamaan anigu yaraankii ahay aad baan friends u ahayn, waxaan ku idhahda hooyo waxaa samee, way samayn jirtay. Deedna walaashay baa waxay igu tiri hooyadaa kaali duca ka shaqayso, cidaan adiga ahayn hooyo ma maqlayso.
mhm, mhm,
Marka intaad adigoo halkaa jooga ay hooyadaa naftu meel ma jirtee ee halkan ku geeriyoon lahayd, walaalay soo guur, tigidhadaan kuu soo diray, soo guur, soo noqo, kaale hooyo ag joog.
mhm.
Calaykum asalaam.
Hadda sheekada walaaqda. Haye.
Waayahay baan ku uriyo, isagii baan la hadla, waxaan ku uri waan soo noqonayaa. Wuxuu igu saad u soo noqotaa? Shalay baad igu tiri waan guurayaa, maantana waa soo noqonayaa. Awel baa anigu agtaada qofba kama ihide, hooyadaa baad u soo noqonaysaa soo maaha? Oo aniga iima soo noqonaysid. Ma hayo tigidho. Waxba walaal tigidhana haysoo jarino. Inantii walaashii baa tigidhadii soo jartay. Waan la soo hadla, waxaan ku uri waqtigaasaan soo baxayaa, tigidhadii baan u soo sawiray, airportka uu noo joog.
Haye.
Guri baan ku idhi markaa ii hagaaji, guri noo kire, guri noo kire, noo sii kire. Ma garaynaya buu yidhi.
Haye.
Qarash baad i gelisay, shalay baan gurigii fasaxay, waan idin diray, guri kale haddana noo kire, aniga maskaxda ha iga waal. Waayo baan ku idhi, tigidhkii wakaase airportka noogu kaalay.
Mhm.
Airportka ma imanayaa mise ma imanayo? Maxay idinla tahay?
Buulka halkaa ku dhufo.
Deetana Ya mayaha soo qoraa.
Buulka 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 dhig.
Mulkaxiyo buulka maxaa kala haysta? Uu imanayaa waa qosolka, ma imanayana waa oohinta. Uu imanayaa waa qosolka. Shan caruura, shan caruuroo yaryar.
Shan shan baad aad haystaa markaa?
Shan baan wataa markaa, haa.
Ilaahay amarkiisa geeri kalima. Hasa waa kala tagtay boqol iyo abaa marare martay. Tagtay ma imanaya kaas.
Shan shan caruura ayaan wataa. Dabeedna uu imanaya waa qosolka, ma imanaya waa oohinta. Ma imanaya ku yaaceen walaahi.
Mm.
Waxaa dhacday
Haye.
murgax buul bay durdaba kuu bixiya. Ilaahay amarkiis tiimaadkaat magaca meel dhow bay ka helaan. Waxaa dhacday markaxow
Mhm.
airportkii baan imi. Airportkii markaan imi aan soo galay airportkii, waan soo wacay, waan joognaa baan ku idhi. Cod baan u duubay markaa waan joognaa. Deetana waan soo galnay oo dee markaad soo gasho airportka waata meela lagu soo marinayo, foomam aad buuxinayso, gelitaankii lagugu dhufanayo airportka xoogaa lagu muddo lagu wareego. Airportkii baan ku wareegno, banaankii baan u soo baxnay.
Mhm.
Banaanka haddaan u soo baxnay, taleefankii markaa khadkii dee airportka ka soo dhammaaday, kaadhna iiguma jiro. Qof meel taagan baan arkay, taleefankii baan idhi waa taleefankii ii dhiib, taleefankii buu ii dhiibay, waan garaacay, igamuu qaban. Message baan u qoray, waa anigan ku idhi heblaayo taleefanka walaal iga qabo, waan kugu soo celinaya, waan ku celiyey, wuu iga qabtay.
Mhm.
Waxaan ku idhi xaggaad joogtaa? Airportkii baan taaganahay. Airportkee buu yidhi.
Ma joogo anigu. Anigu magaaladaba ma joogo. Dekedaanba joogaa oo rar baan qaadaya. Oo goormaad ii sheegtay aniga inaad soo socoto? War ma anigii tigidhka kuu soo diray? Maanaad ii sheegtay inaad soo socoto?
Waa gartay. Traagu watana waa kaa wada gadeen.
Haa, kaadhkaygii markaa kaadh bangigaygii isagaan uga tegey.
Allah doqonsana. Haye.
Kaadh bangigaygii isagaan uga tegey. Deedna waxaan sameeyey aniga ku idhi waayahay. Tagsi baan qaatay. Tagsigii markaan qaatay gurigii walaashay buu ii geeyey tagsigii. Gurigii walaashay baan aniga iyo shanteydii carruuraba marti ku noqonay.
Mhm. Mhm. Halkaasa sabacnimada
Waan la hadlay. Waa waa maa- maalintii koowaad baan joogay, nalamuu soo hadlin, nooma iman.
sabacadu haye.
Maalintii labaad baan joognay, nalamuu soo hadlin, nooma iman. Kor waayeel waa wada indhe, walaashay way aragtaa inay wax khaldan yihiin oo ninkani uu dee wax maagan yahay oo aanu carruur dee nin reerkiisii iyo carruurtiisii oo 2 bilood ka maqnaa yimaadeen oo aan soo eegin lana soo hadlin.
Mhm.
Waan la hadla, waxaan ku idhi carruurta adiga 2 bilood kaa maqnayd inaad soo booqan weydo maanta ku saddex joogaan waa nasiibkaa. Een, deetana gurigii guri baan dalbaday, guri baan xaraystay, shaqaan xaraystay.
Mhm.
Shaqadii markaan xaraystay ee aan gurigii xaraystay, anagu markaa sharciga dowladda waan isku qabnaa. Guri markaan xaraysanayana waa laabud inaan magaciisa geliyo een, oo uu isagu dee igula jiro waa khasab.
Si fiican.
Markaan la hadlay ku uri carruurtaadi waa nasiib darro ee waxaad samaysaa gaadhigaygii ii keen, gaadhigaygii ii keen biliis iyo kaadh bangigaygii.
Mhm.
Waayahay buu igu yiri. Gaadhigii oo madhan oo bilaa shidaal ah buu ii keenay. Oo gaadhigu waa bilaa shidaale, maxaa shidaal ugu soo shubi weyday? Adigu lacagtaada kaga shubo buu igu yiri. Kaadh bangigii buu isiiyey, kaadh bangigii baa naga mise shilin kuma jiro. Oo waa maxay kaadh bangiga qalalan?
Mhm.
Mooya walaahi ma aqaan.
Ninkaad faado war shaashadda hala garaaco timaad kaatay, shaashadda hala garaaco, haddii kale tee baalku waa istuuris abiin la jamiy hala garaaco oo baasha gacmaad laabateene.
Haa, shaashada garaaca laydinku dhufay. Deedna waa waxuu igu yidhi shidaalka gaadhiga maran muxuu yahay, maxaa shidaal ugu soo shubi weyday?
Haye.
Lacagtaada kaga shubate. Oo maxaad kaadh bangigaygani maran muxuu yahay? Ma aqaano, war uma hayo. Waayahay.
Waa garatay, war ilaahay amarkii geli karay ba.
Carruurtiisii buu soo salaamay, uu baxay. Gurigii baan soo xareeyey. Gurigii markaan soo xareystay gurigii ii soo baxay. Ayaan maalintii dambe waxaan ku idhi carruurtaada walaashay baan marti ku nahay. Kaadhkii marana waad ii keentay, gaadhigiiyo bilaashidaalana waad ii keentay, maxaad carruurtaada ugu tala gashay?
Haye.
Naa cirka gee buu igu yiri, carruur layna carruurtaba cirka geyso.
Waa gartay.
Oo carruurta cirkaan geystaa?
Waa gartay.
Haa, cirka geyso carruurta.
Waana shan carruur ah.
Haa. Carruurtii ayaan ku idhi, isagii baan wacay.
Waa gartay.
Waayahay baan ku idhi, laba waan u fikiray habeenkii, maxaad samaysaa ninkan sidan u dhaqmaya ee sidan u kibraya, maxaad ugu kibir jebisaa? Aroortii baan wacay, waxaan ku idhi waxaad samaysaa, waxaan doonayaa gurigii anigii soo xareeyey ee dowladdana waa inaga isla qabna, isku qabna dowladda, sharciga dowladdana waa inaga isku qabna, ee waraaqa muhiima oo saxeexaagu ka maqan yahay ayaa halkan yaalla, maantaana celinayaa, waxaan doonayaa inaad ii timaado oo waraaqaha saxeexdo.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Waayahay buu yiri. Waayahay markuu yiri uu soo orday oo meeshii yimi, carruurtii baan diyaariyey marka.
Waa gartay. Mhm.
Carruurtii baan ku uri aabbihiin aad raacaysaan, soo diyaar garooba.
Hooyadii iyo walaashiina magaalada kula degayiin markaa?
Haa.
Haye.
Deetana waayahay, waa inantii weyneyd baa idiido tira hooyo anigu ma rabo inaan aabba u tago. Waayahay baan ku uri, afartii kale ayaan diyaariyey.
Mhm.
Afartaas inanka ugu yaray 2 sanuu jira.
Waa gartay. Inanka ugu yar laba sano jiraa.
Afartii kale diyaariyey.
Haa, afartii kale diyaariyey.
Haye.
Afartii kale markaan diyaariyey ee uu gaadhigiisaa u soo baakinka u soo istaagay, aaba aaba, ay salsalaameen dhundhukadeen. Oo markuu uri soo aabihiin maaha, soo ma jeclidin? Haa, gala gaadhigiisa. Gaadhigii bay wada galeen. Gaadhigii markay galeen, markaa wuxuu moodayay intaan warqadda de saxiixaya inay gaadhiga ugu jirayaan. Gaadhigii markay ku xeroodeen ayaan gaadhigaygii fuulay.
Mhm.
Wuxuu moodayay inaan warqaddii gaadhiga ka soo qaaday, gaadhigii baan istaadhay. Oo waa maxay warqaddii meeda? Masaan ku warqad in carruurtaada hayso. Aniga cirka la aad soomaad ilahayn, adigu iminka dhulka la joog.
Waa gartay. Way balaa ilaahay noo keenay.
Waan ka dhaqaajiyey, carruurtii buu la dhaqaaqay. Xaafadii hooyaday baan aaday. Hooy oo carruurtii meeda bay igu tiri hooyo. Markaasaan kuuri gurigii walaashay baan kaga imi. Aa, gurigii walaalaad kaga timi? Hooyaan la soo joogay, la soo joogay, la soo joogay, hooyaan ka imi hadhow. Gurigii walaashay oo carruurtii meeda? Markaasaan kuuri gurigii hooyaan kaga imi.
Haye.
Oo gurigii hooyo maca kii yaraa oo ka yar kaamuu maarmayna, maxaad uga timi walaal? Maya, kii hooyo hooyaan uga imi. Hooyana been baan u sheegay, iyadiina been baan u sheegay, labadoodii waan la meeras.
Waa gartay. Ila meeraysaad ka xirtay meeshaas.
Haa, maryihii baan iska dhigay, shaawarkaan galay, biyaan madaxa iskaga soo furay ilaa iyo lugaha, waan soo maydhay, dhinac baan soo xidhay, fadhigaan saa soo jiibsaday.
Haye.
Message baan markaa isagii isku rifayna.
Xaguu geeyey ilmihii isagu?
Yaa gurigii hooyadiisuu ku daadiyey, guriga hooyadiisuu geeyey, guriga hooyadiisuu ku soo daadiyey oo ka yimi.
Xaguu geeyey ilmihii?
Markaasuu wuxuu leeyahay carruurtaada soomaa daadin, haddaad indho dambe saarto, laba indhoodoo dambe aad leedahay haddaad saarto.
Haye. Hey. Mm. Haye.
Markaasaa waxaan ku leeyahay khasab baan ku saaraya carruurtayda, sikinkaan u baahday haddaad keeni weydo, intaas ballan waxayga oo dhaar intaa dhaari ku tahay inaan boolis kuu wacayoon odhan doono carruurtii intuu xoogga kaga qaato igu abiyus garaynaya oo aan xabsi ku geliyo.
Ah, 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 ah.
Dhaarta naga dhacaysa iyo hanjabaadda naga dhacaysa midaan shaqo ku leenahay maaha.
Waa gartay. Naag fariid ah baa tahay.
Xoogaa markaan joognay oo aan way qaldan tahay qaar baa leh. Go'aankaas gabadhaasi way ku saxsan tahay waa qosolka, way ku khaldan tahayna waa oohinta. Way ku saxsan tahay waa qosolka, way ku khaldan tahay waa oohinta.
Ani way ku saxsan tahay mar aniga kaleeto.
Cabaar markaan cabaar markaan joogay, haa, way ku saxsan tahay. Inamadii baa waxay leeyihiin way ku khaldan tahay. Waayo raggu waa isku hiiliya. Raggu way isku hiiliya.
Qaran waa ku khaldan tahay. War anigu waxa qosolka taabtay wad abaa mar. Dulmi ma raaci kara ilaahay ilaah. Oo khaldan yahay ninku. Waa nin khaldan. Nin dhiman bay guursatay.
Cabaar markaan isagii isrifnay, hooyaan ahayo markaa xoogaa waan yar werwero dee si kastay hooyadu u xanaaqsan tahay ilmahaaga kama maarantid oo waa tabisa.
Ma la isku canaanto waa fiican tahay laakiin waa dhangad.
Deetana haa, haa.
Mm, mm,
Xoogaa markaa waxaan is iri carruurtaada inaad daadisa may ahayn, inaad si kale uga argoosataa bay ahayd. Waxaan ku uri ilmahaygaan doonaya inaad video call iga tusto saad u bahalkaysay.
mhm.
Markaa nin dee cunto kariya oo cunto karinaya oo cunto karin yaqaano oo carruur xanaanayskooda iyo waxaa shaqo kule ma aha.
Waa gartay.
Deetana waxaan ku uri waxaan doonayaa inaad i tusto carruurtayda halkay joogaan iyo saad u hayso, videoga iga tusto.
Mhm.
Markaasuu igu yiri saan kaaga tusaa, ma carruurtaa daadisay? Markaasaan ku uri just no, baan booliska wacaya haddaad carruurtayda hadda i tusi weydo.
Haye.
Markaasuu igu yiri beri aroor baan ku tusay. Markaa uu cabsaday, booliskuu ka cabsaday. Maaseejyadaad iisoo dirtayna booliskan geynaya. Maaseejyo uga hanjabay uu leeyahay indho dambe saari maysid carruurta, weligaa arki maysid.
Mhm.
Markaa xogaa af Soomaaliguna uu ku adag yaho, English buu ku qoraya maaseejyada.
Waa say wallahi.
Haa. Deetana aniga ku idhi waa ka yiri beri aroor baan ku tusaya.
Waa gartay.
Waayo habeenkii halkii buu seexday.
Waa gartay.
Aroortii wuxuu igu yiri carruurta waa daadisay, carruurtan ma dambe ma ku tusayo, carruurtan waxay joogtaa guriga hooyaday baan geeyay, anigu inamadan la seexday, hooyaday baana ii haynaysa, adigaana soo daadiyay.
Mhm.
Waxaan ku idhi markaa waan u fikiray cabaar. Deetana waxaan ku idhi macallimiintii iskuulka ayaa isoo wacay, waxay doonayaan carruurta inay la kulmaan, waxaan doonayaa inaad carruurtii keento. Wuxuu igu yiri guriga hooyo joogaane, hooyo tag gurigeeda ka soo kaxee, macallimiinta la soo kulansi, ii soo celi.
Doqon. Orod waa mid sanbaca kaasi. Haye.
Waaye baan ku idhi gaarigii baan qaatay. Hooyadiis ula hadlay, wuxuu ku yiri hooyo xagga hoose ula sii istaaga carruurta. Deetana Caruurtiiba iisoo daadejisay, caruurtiiba gaadhigii soo fuulay. Dee hooyadii hal maqsin bay degan tahay oo markuu guriga rafacay intaanu nimankan u tegin waxay ku tiri kaali gurigan aniga igula noolo. Deetana qolkuu deganaa islaantuna fadhigay seexan jirtay. Maalintii dambe islaanta saaxiibadeed abaa u timi. Markaasi waxay ku tiri qolka deganow, aniga iyo saaxiibadeena fadhigaan wada seexanayna. Markaasuu ku yiri gabadhan ajaanib baan kala nahay, adigu hooyaday baa tahay. Habeenkii iyadoo halkaa jiifta haddaan suuliga u soo kaco see baan u marayaa daarad. Markaasuu ka soo guuro inama iska ablaa buu la degan yahay.
Mm.
Marka hooyadii waxay degan tahay hal maqsin iyo fadhi.
Carruurtii lama socdaba.
Caruurtayduna waxay baratay labadiiba inay hal qol wada degaanoo hal maqsin afar iyo islaantii ma noolaan karaan. Caruurtii carartay habeenkii oo diiqadootay ayaa saa markay arkeen baabuurkii soo koray.
Carruurtii markaas.
Islaantiina waxay tiri isii qaado gurigii heblaaye isii gee.
Haye.
Waayahay, islaantii soo qaada. Gurigii heblaaye markaan geeyo heblaayadii iyo guriga hortaagan tiri oo carruurta maanta miyaan aniga lay keeneen? Markaasay tiri hooyadood baa kaxaysatayoo isku macalinkii iskuulkay soo tusaysaa, way soo celin doontaa. Waan soo celinayaa iyo isuga baan niyadda ka eedh. Caruurtii baan kaxaystay. Gurigii baan waa kayla soo hadlay caruurtii meeda macalinkii ma markaasaan ku uri macalinkee war waad hurudaayo hurdada ka kac. Caruurtayda inay hooyada qolka yara xune cidhiidhka ah ay ku cidhiidhiso ay ku diiqadoodaan ha ka sugi.
Caawil mid sanbaca noo keentay.
Beentibaad
Haye.
beentii baad baratay iminka dee beenaley baad noqotay. Shalayna been baad ii sheegtay, waxaad ku tiri carruurta iskuulka macalinkii baa la kulmaya. Maantana waxaasaad anigay leedahay. Halkiibaa gurigii baa noo soo baxay.
Haye.
Gurigii markuu noo soo baxay ee gurigii soo kireystay hurdadii oo qalalan iyo xabadii roog ahayd mahay alaab kale shay kale ma haysto. Waxaan ku iri dhiboostiga kaale bixi.
Waa gartay.
Wuxuu igu yidhi ma hayo shilin, ma hayo dhexda ka daloola. Waxaan ku iri hay anba ha hayn dhiboostiga bixi. Hooyaday baan ka soo amahanaya ee walaashay. Cidaa doonta ka soo amaho lacagtii bar buu keenay, bar baan ku daray dhiboostigaan sidii ku bixinay. Shilin uu alaab ku soo qaado inuu alaab soo qaado ma doonayo.
Mm.
Alaabtiina waa tii reerkooda gurteen. Alaabtii baan waxna deyn ku soo qaaday, waxna walaashay intay iisoo qaaday igu tiri hadhow baad aniga isiin oo iisoo iibisay, adigu alaabtii soo iibinay. Hurdadii dee xaggee aaday horta igu tiri hurdadii miyaa la iibiyey ma aqaano. Gurigii adigu waxaa la dhigay uun sariirihii carruurta. Sariirihii carruurta, kijadii iyo fadhiya bes.
Okay, hal su'aal aan ku weydiiye Faadimo meeshaas.
Mm.
Ma ku kala caddaatay adigu in reerka uu gurigaaga inay dumiyaan ay doonayaan reerka ninkaaga? Ma ku kala caddaato wax ma ka fahamtay ninkaaga inuu isan baxaya?
Gabadha tan isku kaaya dartay markii hore dumarku iyagaa guriga dhisa hadhowna iyagaa dumiye. Gabadhan isku kaaya dartay baaba kow ka ah. Iyadaaba kow ka ah oo aan sikin inuu gurigaasi taagnaado aan rabin. Islaanta iyadaaba ka daran oo bara dheer.
Adiga markaas waa fahamsan tahay soomaa dagaal inuu kugu socdo?
Haa, waan fahansanahay.
Mise sanbacad kalaa tahay? Haye.
May, waan fahansanahay oo islaanta markaa uma jawaabo, hadal kuma idhaahdo. Hooyaday waxay igu tiri haddaad islaanta hadal ku gubto adigoo aniga igu gubay la mid tahay. Islaantaas dohdaa aniga saad ii respect garaynayso u respect garee.
Haye. Si fiican.
Gurigii haddaan ku soo noqonay oon caruurtii sariirihii u soo dhigoon caruurtii u goglay gurigii buu yimi.
Waa gartay, mid baa kula qariyey ma jirto.
Markii hore de waaban kala maqnayn, maya ma jirine, laakiin iminka gurigii buu yimi. Gurigii dhiboostiga keliya uu bixiyey oo weliba uu dhiboostiga
Adkaatay iyada ku dhafay iyagii baa qarniyada dadka su'aalay.
yaa oo weliba oo weliba oo weliba uu dhiboostiga bar keenay oonu sariiraha carruurta shaqo ku lahayn, oonu madbaxa shaqo ku lahayn, oonu waxba keenin.
Haye. Iyagii baa qarniyada ku soo xusinaya. Timaad gaatay caadi maaha.
Markaan gurigii gogolnay qolkayga sariirta wareegtaa taala uu yimi. Albaabku ma ka furi lahaydeen mise kamayda furteen?
Anigu kama furan kolley. Laa ilaaha illa sabteeda kala furtaa.
Albaabka ma ka furi lahayd? Anigu haa, may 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 kulaha.
No.
Waa ninkaygii waan ka furay waayo waa ninkaygii.
No, may.
Waan ka furay wuuna soo dhaweeyey aydinku taagnaad.
Ku soco, ku soco. May, may, wallahi maydaa badantay no.
Yaa kulaha, yaa kulaha, waan ka furay, waan ka furay walaal, waa nin
Timaad gaatay. Waa gartay. Madaxa cuncunaya ilan waa Faadume.
waa ninkaygii, waan ka furay caruurtii
Ah, madaxa cuncunaya maalinta Nairobi ka imaatay ma afurin siday weli u sooman tahay.
car- caruur caruurtiisii
Haye.
Caruurtiisii buu soo dhex seexday.
Waa gartay.
Caruurtiisii markuu soo dhex seexday oo aan xoogaa joogno oo noloshii sidii u qasan tahay oo noloshii sidii u wareersan tahay markuu
Loo tiri maxraynin.
Yaa.
Loo tiri maxraynin.
May. May, markaa shan caruuraan haystaa, irbad baan qaatay 10 sano inaan ilmo dhalin.
Oh my God. Haye.
Deetana waxa dhacday markuu waa kaygu yiri gaadhigan aan wato gaadhiga aan wato isaga isagaa iisoo qaaday.
Qaniyamo dhicin baa lagu qaniyamo Qaniyamo dhicin baa lagu leeyahay miyaa? Lagu su'aalay.
Waa ninkaygii baan idin idhi, maxaa idinka khaldantii madkaatay? Albaabkiiba haddaan ka furay oo uu caruurtii soo dhex seexday, gurigii soo dhex seexday, maxaad sugaysaa?
Way isku dhama way isku dhamaatay. Haye, cala salaada ka dhacda. Haye.
Haa.
Inaad af ka sheegtay rabaane.
Koolka si toosaan u qabtaa adeer, anigaa garaaca markaan doono. Deedna waxa dhacday
Waa gartay.
halkaa markay marayso marka wuxuu gaadhigii markaa anigu aan gaadhigan aan anigu leeyahay ee aan anigu wato isagaa ii soo qaaday.
Waa gartay. Oo gaar cusub.
Markii hore aan watay isagaa ii soo qaaday oo lacagta isagaa bixiya markaa deynta, laakiin anigaa gaadhiga ku qoranoo dee anigaa iskale.
Kaarkaagiina waad qaadatay.
Kaarhkaygiina hadda qaatay, lacagtiina kaarhkii noo dhexeeyey. Marka intaan maqnaa kaarhkaygan iyo bangigaygu lacagta ku urursan jiray.
Waa gartay.
Oo lacagta jeegu kaarhkayguba ugu soo dhaca.
Waa gartay.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa gaadhigii wuxuu igu yiri ma bixinayo lacagtiisa, iska bixi.
Gaariga paymentii buu ahaa.
Haa. Gaadhiga lacagtiisa ma bixinayo, iska bixi.
Waa gartay. Carruurtuuna dhex jiifaa.
Caruurtii buu dhex jiifaayo, caanaha la cabaya.
War caddaade. Firid naag fiican baa tahay. Haye.
Gaadhiga iska bixi aa. Haa, gaadhiga iska bixi. Waay.
Guriga kirada ma bixiyaa walba marka?
Gaadhiga Kirada uu bixiyaa, haa. Gaadhiga iska bixi. Gaadhiga iska bixi intaanu odhan wuxuu yidhi lacagtan aad shaqaysato xaggay martaa horta? War aniga lacagtan shaqaysta hay weydiin. Maya, waan ku weydiinayaa, waa inaan biilka isku darsano oo kirada haddaan bixiyo aad biilasha kala bixiso.
Frid.
Haa. Waa inaan lacagtan iyo lacagteeda aan isku darno oon wax isku darsano oon sheer garayno.
Gaarigi gaarigi taraagana saa wada.
Nolosha waa inaan sheer ka dhigno. 50 50.
Maya gaarigii.
Gaadhiga intaanu bixin, intaanu gaadhiga hadalkiisa keenin, wuxuu yidhi lacagtan aad shaqayso maxaad ku qabataa, xaggaad geysaa?
Haye.
Waa inaad bixiso kirada, markaan bixiyo aad biilasha kala bixisaa. Leerhka iyo biyaha iyo waa inaad bixisaa biilasha kale guriga.
Waa gartay.
Waa inaan isku darsano nolosha. War nolosha isku darsan mayno.
Haye.
Nolosha isku darsan mayno, gurigan adigaa ilaahay mas'uul kaaga dhigay. Adigaa odaygii reerka ah. Anigu wixii aan kugu kabayo guriga aan ku kabayo awalba waan ku kabi jiray. Oo waxaan u shaqaystaaba waa caruurtayda iyo dee dantayda. Laakiin waa inaad nabiilka iyo guriga saad u bixin jirtay aad u bixisaa.
Yo yo midkaa blog ma saartaan iyo Cabdiraxmaan wuxuu wataa Gumaad, Cabdiraxmaan Gumaad.
Haa. Waa aniga saaray dhaqankaa ka xun. Hadal dhaqamaysan soo qor.
Dhaqan aad u xun.
Hooyaan si fiican kuu soo barin baa filaya.
Waa nin aad u akhlaaq xun.
Yaa.
Mm. Haye ka saar.
Waxaan u malaya waad ka baxsan jirtay hooyo wanaagsan bay ahayd, waad ka baxsan jirtay marka carruurta tarbiyadda la baray. Waxaa dhacday halkaa markay marayso marka ayaa waxa dhacday wuxuu yidhi waa inaan nolosha sheer ka dhigna.
Waa gartay.
Waa inaad bixiso barhkaaga, anaan barhkayga bixiyo. Waxaan ku uri waxaasi macquul maaha, adigaa reerka mas'uulka ah. Waxaa kan lacag ka keena anigu. Lacag keen, lacag keen, lacag keen unbaad ileedahay. Aniga naftayda unbaad doonaysaa inaad shaqlid.
Allah.
Gaadhiga kanna, gaadhiganna totalmin gaadhigan anigu lacagtiisa ma bixinayo, lacagta iska bixi. Ma gaadhigan lacagta iska bixiya? Haa. Gaadhiga soo adigu maad soo qaadin? Haa. Oo carruurtaada soo laguma qaado? Haa. Okay.
Mida kale markaad leedahay lacagta xagaan ka keena, anigu baa shaqaynaya, anigu xoolahaygoon baa laguu soo diray, gaadhiganaad ku shaqaysay taraagga miyaanan anigu kula iibin?
Mhm.
Guriga eedadaabaad kala timi.
Mhm.
Carruurta tanse guriga joogta ee aad leedahay biilkooda ila qaybso, ma anigoo wataan kuula imi mise waa carruurtaad dhasheed adigu iga dhashay?
Mhm.
Gaadhigii baan horta qaadayo, waan xireeyey.
Mhm.
Gaadhigii buu soo xidhay, lacagtii uu isagu iska bixinayay buu soo xidhay inaanu bixinay.
Mhm.
Markaan carruurta ku waday boolisku istaajiyaan gaadhigan ilaa lacag baa ku socotay ee arkaanaan carruur yarar ku wada isii daaya. Dhowr jeer markii la istaajiyey gaadhigii baan dhigay, gaadhi kalaan soo qaatay.
Mhm. Mhm.
Gaadhigii baan dhigay. Ila isagaa markii hore soo qaatay kaadhkiisa soo deynta soo qaatay, aniga inta la ii yimaado layma odhanaya deyntii bixi, isagay ku soconaysaa hadduu diiday haddaanu diidinba.
Absolutely. See u taala.
Gaadhigii baan dhigay, gaadhi kalaan soo qaatay.
Mhm.
Gaadhi kalaan soo qaatay. Gaadhi kale markaan soo qaatay gurigii biilkiisii siduu marna u bixinayay, marna uga hadlayay, mar u yuusayay, mar u qaylinayay, mar bacdiisa intuu qaato hoteel u seexanayay ayaa waxa dhacday lacagtii jeegii bangiga uga soo dhacday oo dhan baan la baxay.
Mhm.
Markan aan lacagta la baxayo hoteel buu degan yaho, gurigii intuu ka cadhooday ka duday buu hoteel jiifa.
Lacag waa gartay. Naag adag baa heshay wallah. Sanbac buu ahaa.
Lacagtii uunbuu is yiri, lacagtii uunbuu is yiri la bax. Mise maxaad ii dhiibatay?
Saa waxba kuma jiraan.
Naa lacagtii meeday? Lacagtii. Lacagta anigu xagaan geynayso carruurtaada kumaan biilin. War lacag leyna orod. Anigu hoteel baan deganahay. Anigu maxaan wax iskaga bixinaya? Anigu maxaan samaynaya? Adigay kuu taala. Waaya.
Isagu markaa gaariga tiraaggaa sooma wado?
Haa, uu wadaa. Laakiin markaas dee yaa lacagta uu soo saaro gaadhigu kaadhkaygu ku soo dhacaa.
Soo gaariga lacag u soo saaro. Soo gaariga
Oo markuu maqnaa anigu aana maqnaabuu kaadhkayga lacagta ugu soo dhici jirtay.
War caddaaday. Haye. Waa ku jiraa.
Halkiiba waxa dhacday markaa aan halkii joogno oy muddo sidii tahay hooyadii markaa ma wada hadalno.
Waa gartay. Reerkii kala baxday.
Hooyadii haa, ma wada hadalno.
Waa gartay.
Ayaa waxa dhacday baan maalintii dambe waxaan siri waa kan gurigii degi waayey, waa tan buuqii uun socdo, waa idinkan xasili waayey, waa idinkan. Markaas wuxuu ku leeyahay hooyaday waad nacab tahay, walaashay waad nacab tahay, reerkayga waad nacab tahay. Dagaalkuba halkaasuu ka bilaabmaya, buuquba halkaasuu ka bilaabmaya. Hooyaday waad nacab tahay, maymaa ma arki kartid, walaashay ma arki kartid, maymaam iyo my sister unbay ka bilaabantaaba.
Waa gartay. Master waa guriga iskale masaasa iskale. Waa gartay. Waa sanbace.
Maalintii dambe waxaa siri waa tan buuqii.
Ma tii markii horeba waxaan ku iskiin bartay baa mise waa mid kale?
Waa iyadii.
Waa tii iskaaga bartay, ta kale waa laga ammaan galaa, waa laga ammaan helaa ta kale.
Laqanin.
Aad u weyn. Oo tii marka horeba godka soo gelisay baa kaa hoos bilowday.
Dumarku iyagaa guriga dhisay, iyagaana dumiya. Weligaa gabadha hadday ku tiraahdo guri baan kuu dhisaya, maxaan ka yeeli?
Habarbuulkay dhistay dumisaa baa la yidhi horta.
Haa.
Mhm.
Gabadhayda xitaa, ilmahayga labaad, inantayda xitaa, hablaha ugu weyn iyadaan ugu magac daray as respect maadaamay gurigan iyadu dhistay.
Aad u weyn.
Waxaa dhacday waxaan siri waa kan gurigii degi waayey, waa kan buuqii degi dhammaan waayey, wadinkan sagaashankaba is haysta, wadigan neerfooska noqday.
Mm.
Waxaa samaysaa bal hooyadii u tago soo raali geli, waa intaasoo buuqaniba damaay.
Shaashada ku yara nasta.
Hooyadiis baan u tegey, hooyadii baan soo raali geliyey. Hooy raalli ahow, anaa kaa khaldan, aniga ahayd waalid baad ahayd, inaan anigu kula hadlay ahayd, inaan ku soo salaamay ahayd, wareerkii gurigayga gurtay, raalli ahow.
Mhm. Si fiican. Mhm.
Waayahay bay igu tiri. Reerkii hooyadii iyo walaashii markaan reerkii soo raali geliyey oon hooyadii soo raali geliyey specially ayaa waxa dhacday buu wuxuu igu yiri markuu buuqii meeluu ka bilaabo uu garan waayey, wuxuu igu yiri aniga ima jeclid imana doonaysid, haddaad i jeceshahay ood i doonaysid waa inaad ilma ii dhasha.
Mhm. Mhm.
Waagaad i jeclayd carruur baad ii dhali jirtay, hadda waxba iima dhashid.
Awaaba doqon buu dhigay. Isig. Hay.
Waagaad i jeclayd waxbaad ii dhali jirtay, laakiin hadda waxba iima dhashid imana jeclid.
Wata dhalitid.
Haye.
Waa aniga ku idhi, walaal, caruurtaa yaryar baan haysanaa, shan baan kuu hayaa, caruur la'aan kuma hayso, gurigaa buuxaan joognaa, caruurtan aynu korsano, meesha waa qurbe, caruur badan laguma hayn karo, inaga da soonigan shan kuu haya, shantan yaa dhalay? Miyaanad adigu dhalay? May. Waa inaad haddaad i jeceshahay oo jacaylku dhab yahay, waa inaad ii dhasho ilmo.
Haye. Hadoqnimo. Meesha ay soo qoreen lugtiinu ka xiran rabaa. Lugta hadda ma ka xiran tahay?
Mid Haa.
Haye.
Mida kale, aniga ima jeclidba aniga ima jeclidba oo ima doonaysidba.
Haye.
Macalimiinta markaa macalimiin quraan oo ciyaalka yarada aanu qabtay ayaa laba cashana madrasaday tagaan, laba cashana online ahaan bay ku siiyaan casharka. Macalimiintanba sagaashankaba waad wacdaayo, intaa waad la hadashaa, dadka kale waad u qososhaa, macalimiintan waad u qososhaa, aniga ima qososhid, iyaga waad la hadashaa, aniga ilama hadashid, iyaga markasta waad wacdaa, aniga ima soo wacdid. Filin kalaa u daaran.
Shantaanba shantaanuba ribin be.
Ninka yaa
Uu leeyahay biilkooda iska bixiye. Shantan hadda aad hayso yuuba biilkoodii iyo xanaanadoodii iyo mas'uuliyadoodii gabee.
Markuu doono uu jartaa, markuu doono leerhkay biyuhu naga jartaa, markuu doonana uuna siiyaa.
See kuwa kale loogu daraa marka maa weydiis.
Ha, may.
Bisinka bisinka. Haye.
Iminka waan bixiyaa biilkii wax kasta. Buuqii problemka hooyada maymaamtana ma soo afjaray, ma isir hadda bal hadda inaad digtaan oo nasataan. Hoosto kaluu soo riixay: aniga ima jeclid, aniga ima doonisid, aniga haddaad jeceshaadii doonayso ilma ii dhal.
Haye.
Waxaan ku idhi, walaal, waad ogtahay inay irbadi iigu jirto, waxaan raalli iskaga nahay si aan raalli iskaga nahay baana ku sameeyey inaan carruurta kala korino, inaan hadda awlaad kala dhalin. Hase ahaatee haddaad adigu ku qanacsan tahay, farxadaadu ay ku jirto inaan ilma kuu dhalo, hadduu Ilaahayna siinayo waan kuu dhalaya, irbadana waan soo saaraya, laakiin shuruud: anigu ma doonayo stress haddaan uur qaada. Buuqan iyo waalidan iyo stresstan ma iga daynaysa? Haa, waa ballan, waan kaa daynaya.
Haye. Waa kan.
Haa, waa ballana, waan kaa daynaya.
Haye.
Waaya, waan ordayo. Waxa dhacday, waayahay baan ku idhi. Marka intaanan irbadda iska soo saarin ayaa waxa la guursanayay gabadhii walaashiis ee aanan isjeclayn gabadhay dhashay. Wuxuu igu yidhi waxaa la doonayaa oo gabadhii doonisteedii wey, maanta waa inaad tagto. Wartegi maayo, anigu carruur yarar baan haystaa, adigu tag. Wuxuu igu yidhi waayahay. Deetana islaantii baa ii timi, waxay igu tiri, hooyo, cid kale ma haysano, garab ma haysano, cidna caawinaysa ma haysano, gabadhaas maanta doonisteeda waa inaad nagala shaqayso, waa inaanad naga hadhin arooskeedii meherkeeda.
Sodohdii ku dhig.
Sodohday.
Haye.
Waan kuu imanaya. Marka uu ila soo hadashay, waan kuu imanayaa baan ku idhi. Marka islaanta waan soo raaligeliyay, laakiin gabadha weli manaan raaligelin.
Wada hadlay.
Codadkiina hadduun baan dhegaystay, codadkii waagii ay igu caayaysay.
Haye.
Hadda markaan islaantii soo raaligeliyeen, xaafadii imeen degnay ee aan gurigii degay, aan caruurtii dejiyey, unbaa sir bal codadkan meesha kuu yaalla bal dhegeyso. Mise codadka hooyaday bay caayaysaayo, walaalahay bay caayaysaayo, nainamadayada kale naagaha ay qabaan hooyaday way jecel yihiin oo lugahay u meedhaan, hooyaday baad neceb tahayo, hooyadaabaa saasoo, aabahaabaa saasoo, reerkiinaa saasoo, firkiinii horaa sidan ahaayo, qansixiinii horaa saan ahaayo, ee tusir bay ii aftirinaysaa.
Waa gartay.
Islaantii baan u tegey. Islaantii markaan u tegey igu tiri, hooyo nala caawi, hooyo nala shaqee, hooyo arooska ka soo qayb gal, hooyo waa walaasha, waa dumaashida, waa caruurtaada inaabtidood. Waa islaantii ee halkan calaacashay. Waxaan ku idhi, hooyo dhegeyso, intaanan ku odhan waayahay waan tegayaa iyo maya ma tegayo, bal horta codadkan dhegeyso. Codadkiiba islaantii dhegeysatay. Waata islaantii xanaaqday, waata ku qaylsina, waa maxay gabadha saanaad ula hadlaysana, waa maxay waxaan afkaaga ka soo baxaya, na maxay Ilaahay kaa yeedhsiiyey, na waa maxay sidanina. Islaantii markay qaylisay ayay ku tiri, anuu adigan kuu hiilinayay markaad alaabta guratay baan adiga kuu hiilinayay, anuu adiga kuu hiilinayay, gabadhan caay. Isaga markaan u sheegay codadka dhegeysta, aan ku uri walaashaa saas igu tiri, wuxuu igu yiri walaashay waxba kama qaban karayo, waa walaashay, walaashay ismay, walaashay waxba kama qaban karayo. Islaantii markaan codadkii dhegeysiyey, islaantii ay qaylisay, ila dambay leeyihiinoo maanta in la garab istaagay rabaane.
Mhm.
Waata ku tiri "Anigu adigan kuu hiilinay."
Mhm.
Waaya waata tiri hadda gabadha raali geliya, waata ii timaata tiri raalli ahow, sorry, waan ka xumahay.
Mhm.
Waaya sooridii waan qaatay, arooskii baan gabadhii garab istaagay, arooskii baan ka shaqeeyey, arooskii baan dhexda u xidhay. Ninkii waa kanuu reerkaygii shalay uu lahaa reerkaygaad neceb tahay, reerkaygaad neceb tahay, reerkaygaad neceb tahay.
Mm.
Hadda wuxuu igu haystaa arooska maalintii ka soo shaqee, laakiin habeenkii kuma dhixi kartid, waa inaad soo hoyataa, ha isku ilaawin, saacado yaroo kooban la soo shaqee, guriga kaale deetana.
Mm. Waa ko sheeko kale waay wallahi. Haddana mana inaasuu bilaabay.
Haa, yuu ka hinaasayaa?
Haye.
Waa hooyadii iyo walaashii reerkoodii. Naa reerka kan arooskan ka soo shaqey, laakiin kumana dhixi kartid, kuma raagi kartid, aroos lagumana raago, lagamana raago, ha ku dhixin.
Waa gar.
Hadday hawshu badato danaheeda ka kaale, in yar la soo joog, ka kaale. Maxaad horta reerkan kaga sii ordaysaa? Maxaa kaa khaldan? War soodigii shalay igu lahaa my mom, my sister. Haa, laakiinse maaha dee maaha xadkii baad dhaafisay.
Nin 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 dhiman. Warma nin dhiman baa amase ninkaa waa nin dhammaystiran? Bal soo qora. Ilaahay khayraas. Waa
Afkii baa jooga
wallaahi.
way yaabayiintii baad kaa tag.
Buulkii waa diideenay, bal ninkaa ma nin dhiman baa mase waa nin dhammaystiran? Maxaa khaldan? Waa marax waa dhab.
Seedigiina ha ku fogaanina, waa seedigeena. Waxaa dhacda
Eh,
waa aniga war waa reerkiini, war aamo, war yaa lagu maqlay, waa reerkiini, waa arooskii gabadhi walaasha aad shalay igula dagaalamaysay, gabadha walaashii doonisteeda tag aad igu lahayd, oo gabadhii sidii la ogaa ii cayday, wixii la ogaa i marisay ee aanan u jawaabin, aan u tegey reerkiini maadaamay walaashaa tahay madaxeeda aan wala adiga madaxaaga iyo reerkiina madaxiisa ku tegey.
waa gartay.
Baad maanta waxaad leedahay ha tegin, ha ku soo habsaami.
Mm,
Arooskii saan isku haysanoo isku leynaynay ayuu arooskii dhammaaday. Arooskii maalintuu dhammaaday waxaa noo timi markaa islaanta, markaa guriga waxaa noo yaalla furaashka wareega, sariirta wareegtaa noo taala qolka, sariirihii carruurta iyo qolalka carruurta unbaa si fiican u goglan.
waa gartay. Mm,
Cuntana nooma taalo, miiskii iyo alaabta cuntada nooma taalo, sariirna nooma taalo, qolka operationku ma qalabaysna.
waa gartay.
Deetana islaantu markaa intaanay guriga ii iman wiilay dhashay oo yaraankeedii oo markaa wiil fiican ahoo markaa anigu gaariga dareewalnimada xitaa isagoo i baray oo aad u wanaagsanoo ayay iisoo dirtay. Waxay ku tiri gurigeedii soo qishbay, gurigeedii waxa yaalla. Ilaa martibaa imanayso, faamilkoodiibaa gobollada kale ka imanayo, martibaa imanayso, guriga waa nala soo booqanayaayo, inaanan anigu guryahooda ka guri qurux badnaa.
Mhm, waa gartay.
Bal waxa yaalla noo soo qishbay ku tiri.
Haye. Bisinka, haye.
Waa aniga ku idhi waa ka ii yimi oo waa ka gurigiisii eegay, waa u tago yiri dee qolka operationkuna uma qalabaysnayn, miiskii cuntada iyo waxaasina uma oolin, laakiin qolkii sariiraha carruurta iyo fadhi yar iyo waxaasunbaa u yaalay.
Mm, waa gartay.
Waata islaantii maalintii dambe iyadoo saa u dheeldheelinaysa noo timi oo tiri oo maxaa sariir isaga dhigi weydeen guriga? Yaa guriga maxaa sariir isaga dhigi weydeen?
Haye.
Saa intay guriga u eegeysay isha marse iska baxda.
Mhm,
Walaashay baan u sheegan kuuri saasay igu tiri.
mhm, mhm,
Deedna waata la yidhi ehelkii baa imanayo, ehelkii baa kuu imanaya, dee maalinta noocaasa ehelka inaad u qada kariso weeyaan guriga ay yimaadaan.
mhm,
Walaashay waata igu tiri naas hurdo ma soo dhigatay guriga haddii laguu imanayo, reer gacalkaa kuu imanaya? Saan kuri may walaahi, cuntaaba iigu darnayd, miiskii qadada ayaaba iigu daran.
mhm,
Waata walaashay oroday, waata tiri naa guriga iska giiji oo lagu imanaya, qadadii iisoo dhigtay oo hurud sariirtii iisoo dhigtay oo gurigii oo saa u wada taagan sharaxan sidii reer arooso hadda la soo gelbinayo kale, qolalkii carruurta oo aan boodh qaaday, qolkii jiifka oo aan siday tahay u sharaxay, fadhiga roogaga, dee islaantii daraad ii timi siday ugu timi si ka gedisan ayay maalintii dambe ugu timi.
mhm, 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 mhm.
Deetana waa kuwa reerkii markaa dadkii noo yimi qadada u sameeyey, qadadana xagga cuntadana waxaan ku haystaa digrii.
Oon miiskii
Guri iyada ay marisay bay rabtaa inay dadkan walla wareer naago xaasanay guri ku kale ku degtay. Haye.
Haa, ay marisay. Dadkana waxay ka soo dhicisay waa bahal jilicsan oo marjaa oo aan dun irbad gelin karayn oo say tahay oo meel iyadoo Maraykanka joogto sariirta wareegtaa u taalo.
Ha.
Ayay ka soo Haa, saasay ka soo dhaadhicisay.
Ama ma dadkii ku dhihi? Lagugu dhufay dhahaye. Laakiin walaasha maasha Allah gabar fiican baa ku dhalatay.
Deetana Haa, deedna waa taa ay ii yimaadeen oo aniga qadadii u kariyay oo kuwa gurigii daadaawaday oo ka yiri maasha Allah naheedhe gabadha wiilkaagu qabaa waaba gabadh maasha Allah boqoradahe oo gurigeedana ku filan, maxaad heedhe wax uga sheegaysa? Markaas intay saa u qanjeedhisay tiraahdaa saantu haaye haa waa gabadh wanaagsan weeyaan, gabadh wanaagsan nasiib buu ku helay.
Habartii baa dhehayso.
Haa, markaase waxay leedahay intiina kale guryihi aan soo arkayba dad markaa qaar baa dee waddanka dibadiisa ka yimi, Yurubta iyo meelaha kale, intiina kale aan soo arkayba bay leedahay wax la moodo inay Maraykan joogaan oo noloshii Maraykan ku noolba gabadhan iyo carruurteeda aan arkay, intiina kale sibaad u dayacantii.
Haye. Mm. Haye.
Waa dayacii aniga ay ila rabtayba iyaga lagu sheegaya. Markaas intay marba islaantii qanjiirisay tiraahdaa haayo haaye haaye, way dhaafinaysaa sheekadii ma aragtaa?
Mhm.
Islaantii sidii bay ku tagtay, sidii baan u casuumay maalintii tage dibigumay soo noqono macasalaama xitaa imay odhano, sidii bay ku anbabaxeen reerkii. Maalintii arooskii uu dhammaaday ayaa albaabada layga xidhay, albaabada baa layga xidhay.
Mhm. Mm. Waa gartay.
Albaabadii markii layga xidhay waa ka inankii halkan le inaad wax ii dhashaan rabaa, inaad wax ii dhashaan rabaa, haddaad i jeceshay waa inaad wax ii dhasho, ima jecelid. Foosto kale halkan soo riixayo aniga kuhi haddaadan stress igu dilayn anigu ma doonayo anigoo uur leh inaan stress qaado, waan iska soo saaray irbadda. Waa kin may kuguma dilayo, waa ballan, iska soo saar.
Mhm.
Irbadii baan iska soo saaray. Irbadii markaan iska soo saaray lootarigii lixaad ayaan xaraynay bilaa shuruud.
Mhm.
Lootarigii lixaad markaan xaraynay bilaa shuruud, buuqii ma dhammaanaya, stresskii ma dhammaanaya, halkii unbuu ka socdaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Buuqii halkii buu ka socdaa, stresskii halkii buu ka socdaa, noloshii halkii buu ka socdaa.
Maryar ruux iski markay maryar ruux ku leedahay ha yeeli loo tiraa xarayn baa ku leedahay.
Xaraynayba.
Alada Faadma joogi karta inay wax xarayso mooyaane. Haye.
Anigu waxaan is leeyahay waxaan gurigaaga ku degayo, wax ninkaagu ku degayo, ninkaagu bal inuu dego, bal inuu gurigaagani hagaago, bal inuu madaxayga waxaan saa hoos ugu raaricinaya oo dadkii iga khaldanaa xitaa u raali gelinaya, bal inuu gurigaagani dego, inuu gurigaagani dego, in reerkaagu dego, in ninkaagu isbedelo, in noloshiinii hore farxaddii markaa saddexda caruura dhalaysay bal inay soo noqoto.
Mhm.
Buuqii sidii buu u taagan yahay.
Adaa
Yaa.
Naamid ilaa khayr siiya ku qabee khayr Allah ku siiya. Haye.
Marka wuxuu buuqii sidii buu u taagan yahay, qayladii sidii bay u taagan tahay, wuu iska baxayaa markuu doono, laba cashuu iska maqnaanaya, problemkii sidii buu u taagan yahay, stresskii waa ma dhammaato sidii bay u taagan yahay.
Mhm.
Noloshii markay adkaatay xoogaa ilmihii dhowr bilood uu yeerahay ayaa waxaa laygu yiri waxaa jira xanuun xagga abida iyo ilmahan warku jirka iyo waxaasaa jira, culaysna iska ilaali, ha qaadin, koolkana ha qaban.
Koolna ha qabanin.
Ha koolna ha qaban, xanuun baa jira, ilmaha xagga ilmaha problem weyn baa jira, culaysna ha qaadin, koolna ha qaban.
Rag halkaa kama xishoode orgigaa dhaamee. Haye.
Anigan gurigii markaan imi aan ku iri waan xanuunsanayaa dhakhtarkii, waan xanuunsanayaa, dhakhtarkiina saasuu igu yiri. Waa ka yiri waa beentaa, ima rabtid dee aniga ima rabtid dee.
So- Sootaan ku iri maa meesha ragga orgigaa dhaama sootaan ku iri maa.
Waa ka yiri maxay, maxaa tiri koola qabana anaad bay ku dhegaysanaysaa, waa beentaa dee ima rabtid. Waan ogaa awalba waan ogaa habeenkii oo dhan gurigu gaardinaya.
Warshaashada garaaca khayr Allah siiya warshaashada garaaca sheekada meel fiican ay maraysaa.
Guriga ayuu gaardinaya, waa beentaa.
Simadkaad waad seexdeen aan malaynaa. Faadumoy.
Shaashada garaaca oo kuwa hadda taabtay saa Ookiyaalaha ka garaaca, sanka ka garaaca, afka ka garaaca, garhka ka garaaca, meesha dhabanada ka garaaca, meeshaad ciil uga qabto fartaada kaga mud. Waa ka yirina anaad i diidan tahay. Aniga ayaad i diidan tahay, anaadan i rabin, anaad i nacday, cid kalaad u socotaa, ima rabtid dee aniga. War walaal saa maaha, war walaal waan xanuunsanaya, war waan xanuunsanaya, yaa kaa dhegaysanaya waan xanuunsanaya. Waa aniga xanuunsaday, waa aniga xanuunsaday murgaxow maalintii dambe.
Magacaas waa
Waa aniga dhakhtar gal.
qof baa caytamaya.
Yaa.
Qof baa caytamaya. Haye. Magaciisana Chinese uu qoran yahay. Haye.
Ma arko dadkii muduloodka ice yameeya, ice baa aad u indha fududaay. Yaa.
Sheriye ma waa Sheriye u qoran Xasan Sheriye. Haye. Waa gartay. Ku soco. Sugaynaa mar kale in wax soo qoray.
Deetana haa, deetna waxaa dhacday ma arkee indhaha ku haya commentiga wixii basar xun inaga qabta.
Waa gartay.
Waxa dhacday markaa, waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa maan xanuunsaday.
Waa saas wey. Waa gartay.
Markaan xanuunsadan dhakhtarkii tagnay ayuu xaqiiqadii ogaaday.
Koolkii baad qabatay?
Maya, maan qaban. Maan miyaan waa nafteyda dilaya.
Adoo koolkii Adoon koolkii qabanaad xanuunsatayba.
Haa.
Haye.
Dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey ayuu dhakhtarkii ii raacay, iigu yimi, dhakhtarkii baa lay dhigayba. Dabeedna markaasuu ogaaday xaqiiqada dhakhtarka inaan xanuunsanayo, xanuunku dhab yahay, inaan dhakhtarka xanuunka laga dhigay, in ilmuhu waa kan problem jiro. Dhakhtarkii baan tegey, dhakhtarkii baan muddo ku jiray, waan ka soo baxay. Reerkoodii imay iman, hooyadii iyo walaashii ima soo ag istaagin. Mar labaad baan dhakhtarkii galay haddana sidii oo kale. Mar saddexaadkii baa laygu yiri emergency waa lagu qalaya. Ilmihii markaa waa 8 bilood. Weli sadkiisii ma xidhmay.
Waa gartay. Haye.
Waa lay qalay. Ilmihii baa laygu qalay. Ilmihii quraarad baa la geliyey.
Waa gartay.
Ilmihii markii quraarad la geliyey dhakhtarkii waan ka soo baxay, gurigii baan imi. Weli hooyadii ima soo booqan. Weli hooyadii ima soo booqan. Ilmihii dhowr iyo 30 casho quraaradii ku jiray waa layga soo saaray, gurigii baa lay keenay ilmahoo 10 bilood jira. 10 bilood. Waa islaantii maalintii arooska ay lahaayeen danta lahaayeen hooyo cid kale ma haysano ilahayd maalintii arooska ay igu dambeysay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ilmihii oo 10 bilood jira ayaa ilmo yaroo kalaa naga xanuunsaday. Deetana ilmihii baan dhakhtarka u qaadin. Markaa markii la qalay waxa laygu yiri culays ha qaadin, gaadhina ha wadin.
Waa gartay.
Ilmihii yaraa kalaa naga xanuunsaday. Deetana waxaan ku idhi war adigu carruurta sii hay, anigu ilmahana dhakhtarka geeya. Markaasuu yiri may may, adiga culaysna laguma ogola, gaadhi inaad wadidna laguma ogola, hooyaan wacaya. Islaantii buu wuxuu yiri kaale carruurta naga sii hay. Maalintaasay guriga timi. 10 bilood buu jiray ilmaha.
10 bilood.
Sanadkaa uu caloosha ku jiray iyo sanadkaa uu jiray agteeda may soo istaagin.
Ma reer Ma reerkii uu ku lahaa ha ku raagin, aroos laguma raagin, lagama raago gurub ay tahay.
Haa, haa.
Waa gartay. Kulle sanbaca qabe haye sanbac.
Agteeda ma uusan soo istaagin. May soo istaagin.
Haye.
Markaasay islaantii saa u timi tiri oo maxaa loo lahaa ninku waaba nin weyne, maxaa loo lahaa waa dhicis. Yaa.
Waa gartay.
Waaba dhicis, maxaa loo lahaa waaba nin weyne.
Waa gartay.
Markaasaan ku idhi alxamdulilah.
Wallahi.
Halkii baan ilmihii dhakhtarkii geystay. Saa markaan dhakhtarkii uga nimay bay tiri waan tegayaa anigu iyo gurigiina haddaba wakaas ay dhaqaajisay. Markaxuu hooyaday baa markaa waa waqtigii koroonihii baa yimi. Hooyaa yar xanuunsatay oo markii guryaha dee lockdownkii guryaha la fadhiyey iyo xoogaa meeshii ku yara xanuunsatay. Deetana
Wiil intaas faadumoy.
Hee.
Wiil Waamo ninka wato mar dambe hadda cay soo qorto da bloga qaadanaysa ogow. Haye, ku socba.
Ubad dirba isagaa wasakhe.
Haye, ka soco.
Tagre aan baloogay sugan moodna ugu dare.
Waa gartay.
Wuxuu sameeyey halkaa markuu marayo Qof weyn baa intuu soo galo buu qof iska caayaya.
Mhm.
Way iminka uu u caayaya Murgax. Muxuu ku galay? Maxaa ka khaldan? Dadkani mawaanay dad waaweyn ahayn oo akhlaaq iyo diin lagu soo tarbiyadeeyey.
Dadka waa xanuunsan yihiin, caafimaad Allah siiyo.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Margaxow love you too.
Mhm. Mhm.
Hooya markaa xanuunsatay, hooyo markaa guri baan wadankii uga dhisnay.
Waa gartay.
Kenyaan guri uga dhisnay.
Adigo hooyada?
Haa.
Okay.
Guri markaan uga dhisnay anigii walaashay, markaa waxaan isku afgaranay hooyo maadaama lockdownkii meeshan la fadhiyayo ay ku xanuunsatay, xoogaa joogjoog dareemaysa, inay wadankii tagto. Wadankii markaa carruur baa joogta, carruurta labadeedan maaha, intii kale iyo aabbo iyo wixiiba wadankii bay joogaan. Inay wadankii tagto, halkaasay hawo fireesha ka hesho, way halkaa xoogaa soo joogto.
Mhm. Waa gartay.
Waayahayo, hooyo way naga ogolaato, hooyo waan dirnay, show safety malakumoodkaaba saaran Murgaxow hooyo.
Allah yarxamo.
Hooyo markay saa u tagtay ay xoogaa yar ay xoogaa joogtay, hooyo way xanuunsatay, dhakhtar bay gashay.
Ilaahay ilaahay waafajinaya.
Taleefanka 3 cashay dhakhtarka taalay, saddexdaa casho manaan seexan manaan harsan, taleefankan ku jiray.
Mhm.
Taleefankii dhegta laygu saareen ula hadlayay oo aan taleefanka ugu jiray baa laygu yiri way ka baxday. 3 casho oo keliya ta waa mowtal qafl.
Ilaahay qudradii waa hooyo aad oga soo tagtay Nairobi oo lagu yiri u imow, kabacdi markaad halkan ugu timid iyada lagu dabamariyay. Ajal waliba meeshaada ma dhaafayso, ogow.
Haa.
Haye, buuqaad aragta xataa waa macnaha reerkaaga inta badan daba socdo, macnaha sabab bay ka ahayd. Haye.
Halkiibaa waan muraaro dilaacay, maalintii nolosha iigu adkayd ayay noqotay.
Mhm. Carruurta kama tegi kartid, cunug baa istaalkaaga jira, cunug wallahi waa hawl adag, waa gartay. Ilaahay kuu soo sanbac waa ku qabaa, Ilaahay khayr ka dhig. Haye.
Maalintii nolosha iigu adkayd bay ahayd oon qaadan waayey geeri mowtal qafla ah.
Mhm.
Waxaan ahaa qoftii xaafadda ugu yarayd, waxaan ahaa qoftii hooyo ugu dhoweyd. Waan dee inaan sabro waxay igu noqotay shay adag.
Waa qasab bay kugu tahay inaad sabartay, qof walba nafta waa dhadhaminaysaa, mawdka waa dhadhaminay. Haye.
Hooyo waa la aasay. Hal markaa odaygayga kelimad baan ku idhi, waxaan ku idhi
Mm,
laba garab baan haystay baan ku idhi. Garabka hooyaday oo garabkii iigu adkaa ee aan ku tiirsanaa ahaa.
mhm, mhm,
Waxaan kaa baryayaa inaad garabkayga labaad noqoto. Garabkii hooyadii waan waayay. Inaad garabkayga labaad noqoto.
mhm, mhm,
Maadaama ay hooyaday garabkaygii ka baxday, Ilaahay naga jeclaaday, inaad adigu garabkayga noqoto si buuxda aad ii garab istaagto.
mhm. Allah u naxariisto, waa gartay.
Waan kuu garab istaagayaa buu yiri. Waana noqonayaa garabkaaga, waan ballan baan kaa qaaday, waayahay.
Allah ku soo hadeeyo.
Halkaa markaan joogno noloshii baa igu adkaatay, gurigii hooyo meeshii waxa ii sawiran, hooyo meeshii iigu iman jirtay waxa ii sawiran, meel kasta aan u dhaqaaqo hooyo ii sawiran oo i hortaagan.
Si fiican.
Waxaan ku idhi wadankii ii dir oo wadankii aan tago, xabaashii hooyo aan soo dul istaago, bal xoogaa inaan jawigan bal hadda inaan soo ilaawoon soo sabro.
Qalbiga inuu qalbigii qabo.
Ii qaboobo.
Mhm,
Waa ka igu yiri waayahay, waan kuu ogolahay.
mhm,
Baasaboorradii ilmahan yare dambe iyo baasaboorradii baan xareysanay, baasaboorradii buu ila soo xereeyey. Baasaboorradii markuu ila soo xereeyey, gabadh markaanu saaxiib ahayn ayaa ka timi Nairobi ka timi oo wadanka ka timi.
mhm,
Gabadhii baan ku idhi walaalo, waan tegayaa wadankii baan u socdaa, halkaasaan rabaa inaan bal hadda geerida inaan isku soo ilowsiiyo. Habeen aynu israacno soo wada cashayno, bal gurigan aan ka baxo, bal hadda inaan hawo yaro gedisan guriga ka soo helo.
mhm.
Oo saaxiibaday Haa.
Oo Maraykanka joogtay?
Oo saaxiibaday markaa iyadu ka timi oo carruur wadato, haa, gabadh la qabo carruur wadataa.
Oo gabar saaxiibad. Mhm,
Markaas waxay igu tiri inaga daa maqaaxi tegi kari mayne, labada guri guri ahaan aynu waqti ku wada qaadano ku cashayno.
mhm,
Haye baan ku idhi, haddii ay labada guri saa tahay gurigeyga anaa cashada inoo sameynaya. Cashadii baan sameeyey, gabadhii way ii timi, miiskii baan cashadii soo dhigdhignay.
mhm,
Cashadii bay duubtay, Snapchatkan gelinay.
Mhm.
Marka iyada waxay lahayd saaxiibadayoo socota wadankii u socota, cashadii isugu kaaya dambeysay.
Mhm.
Walaashiis baa aragtay, hooyadii bay ku tiri way tegaysaa de miyuu kuu sheegay inay tegayso wadankii u socoto? May, iimuu sheegin. Way tegaysaa, tigidhkii baa u go-an, way baxaysaa. Waata la soo hadashay ku tiri waryaahe, miyay tegaysaa gabadhaadii? Oo gabadhaadii way baxaysaa berri. Markaasuu yidhi bixis xagee ah? Xagee u baxaysaa? Oo midhaa ma ogid, ma ogi anigu bixis berri ah.
Oo ninkaad isku ogeydeen inaad baxdaba.
Dee berri bay ka dhigeen inaa caawa cashadii u dambeysay ay tahay oo berri tigidhkii ii go-an yaho aan baxayo. Tigidh iska daayo, baasaboorradii baaba xiraysan.
Asaga ma xasuusta miya xayawaan miya?
Isaga isaga waxay uga dhigeen inaan berri airportka ka dhoofayo. Isaguna tegitaan berri ama ogade. Tegitaanku waa waaga ay soo baxaan baasaboorradu.
Yeah, I know. Laakiin waxbaa ka khaldanaya isaga waxoolaa.
Ah, sibuu u mahmaahsan yahay dee sibuu u maqmaqan yahay isagu waa qofkaad ogeydeen ilaa iyo ila soo socotay marka xoog. Iminkaad i weydiinaysaa wax ka khaldan.
Maya, ninka baasaboorada kula xareeyay ee la leeyahay naagtaada berriya baxaysaa oo ay baasabooradu maqan yihiin. Dee ilaahay baa u maqan kaas oo ururka reer xoola caadi ah. Haye. Subxaan walaka bas. Ilaahay baa waaye.
Alla seedi, alla seedi naga raali aho. Deedna waxa dhacday nagu qaado seedi. Waxa dhacday halkaa markay marayso.
Wala fiirsanayaa.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi war ma ogi anigu ma ogi meelay tegeyso. Oo miyaa tegeysaa berri? Masaan kuuri tegis maxaya? Markaasuu yidhi dee ma aqaano. Markaasaan ku markaa waan gartay inay cashadii fiidiyoogii laga duubay Snapchatkii daba socdaan. Markaasaan ku ku soco shaqadaada iska aado, anaa og meesha warkan ka keeneene.
Aha,
Sodigii baasaboorradii la xiriyay, tigiddu xaggay joogtaa?
aha,
Dee waaban yaabo shaqadiisii buu iska tegey.
mhm, aha,
Ilama soo hadlin anigu reerku iima yimaadaan oo waagii baa iigu dambeysay. Umul baana iigu iman, wax kalaana iigu iman.
mhm.
Waxa dhacday marka waxuu een halkaa markaan joogno muddo ayaa maalintii dambe tigidhkii baan goosanay.
Waabaad aragtaaba inuu dhaadhaan yahay. Haye. Yep. Haye.
Tigidhkii tigidhkii markaan tigidhkii markaan goosanay oo aan bixitaankaygii soo dhawaaday ayay gabdho waxay igu yidhaahdeen ilaaba ilaa waa inaan cashadii u dambeysay sii samaysanaa.
Calool xanuun waaye wallahi, madax xanuun waa tan.
Waay.
Iigu celi meeshaas.
Tigidhkii baa baasaboorradii baa noo soo baxay, tigidhkii baa naloo soo jaray, waanaan babaxaynaa markan.
Wadaadkaagana waa sogtihiin.
Waan is ognahay haa, tigidhka isagaa ii soo jaray, baasaboorrada isagaa ila soo qaaday.
Farcadaada. Haye.
Cashadii u dambeysay waa inaan kuusii sameynaa. Waay hoo walaa maad iga daysaan anigoo dhibanoo rafaadsanoo geeriyeysanoo caruurtii aan ambabixii xidhxidhayo oo waan daalanahay, cashada maad iga daysaan? May may, annaga adigu waxaad noo timaadaa waa saacad ama 30 daqiiqaad nala joogaysa.
Waa gartay.
Waayahayo inan yaroo walaashay dhashay baa tiri habay cashadan kuu raaco oo islaantii adigu gabadhiin habarta u ahaa walaashay laba kale laba kale adigu dumar ilaa 10 ah ayaan meeshii cashada isugu tagnay.
Haye.
Cashadii baan soo wada cunay, islaamkii baan si xaasidnimo ah anigu uga duubay oo aan geliyey kaygii cashadii u dambeysay. Deetana halkii bay ka arkeen. Halkii markay ka arkeen ayuu igu yiri maalintii dambe wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan aad hooyo u tagto soo macasalaamayso.
Mhm.
Berri oo kalean markaa baxaya.
Mhm.
Islaantaa ma u tegi lahaydeen oo ma soo macasalaameyn lahaydeen? Habartaas waan soo macasalaameyn lahayn waa qosolka, agteeda kamaan wareegneyna waa oohinta.
Ani kolley agteeda kama wareega ma qoray, laakiin waalid waa in loo tago lagu qasbaya.
Waan soo macasalaameyn lahayn waa qosolka, ma aanan soo macasalaamaynin no weyna waa oohinta.
Yaabaa maa dhalay anigu kolley oohinta.
Dhiigga dhiiggaa ku wada karsan.
Haa wallaahi bisinka sanbac waa waa sanbac waa ninkii reerkiisa lala maamulaya.
Walaahi dhiiggaa ku karsan. Waay no way bay u bateen. Alaa in kasta la is eryanayo waan soo macasalaameyn lahayn kulaha.
Ah,
Qaar badan oo sanbacyaa waxay leeyihiin waan soo macasalaameyn lahayn. Oo umul iyo fool iyo qalitaan iyo midna kuguma iman, maxaad soo macasalaamaysan? Meelaa ku dhashay.
ka soco.
Deedna waxa dhacday waa aniga Waa aniga maalintii dambe, waa aniga ku iri hooyadaa adigay ku dhashay, aniga hooyaday way dhimatay, hooyaday way dhimatay. Ilaahay lahaabaa qaatay, adiga ayay ku dhashay oy hooyadaa tahay, adigu haddaad soo macasalaameynaysid u tag, aday ku dhashay, ma aday ku dhashay horta mise anay dhashay? May, aniga i dhashay, u tag. Markaasuu yidhi carruurtan kaxaynaya u geynaya, u gee baan ku idhi. Markaasuu yidhi may may, haddaanad adigu tegin carruurtan u geyn maayo.
Mhm. Ma rabta carruur, maxaa lagu falaa? Walaa yeesho.
Haa.
Carruur bay rabtaa? Carruur ma rabtaa?
Waxba ha u geyn baan ku idhi, ama u gee ama ha u geyn, adiga kuu taalaa, kule anigu u tegi maayo, ta u tegaysa ma ihi.
Haye. Qofkaan kuu soo tacsiyeenin, qofkaan macnaha in kugu imaan qalin, qofaan Haye, ka soco.
Haa, haa. Xanuun dhakhtaraa taalo kuugu imano, haddii lagu qalay kuu imano, hadaad umusha kuu imano, haddii makaa tacsi kuugu iman, kusoo ag istaagin.
Tacsi kugu iman maanta. Waxaas dad ma ahayn, Ilaahay khayra ku siiya. Nin kuma qabin, taas nin ma ahayn, reerna ma ahayn, xiidna ma ahayn fiican. Haye.
Waxaa dhacday aniga aan babaxay, airportkii geeyey, aniga airportkii ka dhoofnay, Muqdishoaan tagnay.
Bisinka. Haye.
Muqdisho markaan joognay oo aan guri weyn aan kiraysanayoo caruurtii iskuulada, iskuullo markaa iskuul ee dadka qurbaha ka yimaada carruurta ay u dhigtaan aan caruurtii geystay, oon madrasadihii qur'aanka geystay, oo noloshii ka helnay, oo uu ila joogo ina yaroon habaryar u ahay, oo de markaad meeshii joogto ee aad qurbaha ka timi waa lagula gaadhaya, markaa khasab qofku hogaamiyo oo kula socdo oo kuwadwado ka maarmi maysid.
Waa ka degtay.
Inaan walaashay dhashana ay ila joogto oo i caawiso oon guriga inteedaas joogo.
Okay, markaa Faadumay, gurigaagii ma kula soo dardaarantay inaan mar labaad lagaa guran?
War meeshaas waa meel weelan, iska dhaaf. La daldalana taas muran cidi hadal la isweydiin maayo, wad ninku waa sanbac gabadhiyo. Haye, iyadaa wado, iyadaa unbaa dusheeda lagu joogaay. Haye.
Ayaa waxaa dhacday markaa aan xoogaa joogo oo muddo markaa 3 bilooda aan joogo, aabahay dee meesha joogo, aabahay reer yar uu samaystayoo aabahay reerkiisii yaraa, laba gabdhood oo walaaladaya, inamadayadii, walaaladay caruurtay dhaleen, dee meeshii la joogo oo maasha allayo.
Wallaahi billahi waa aad. Haye. Faadumo, maxaa helay?